Dhimashada Guriceel ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay tan iyo intii uu dagaalku ka bilaabmay deegaanka 3 maalmood ka hor. 120 qof ayaa labada dhinac laga kala dilay saddexdii maalmood ee dagaalku sida tooska uga socday Guriceel iyo hareeraheeda. Maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna wuxuu wacad ku maray inay dagaalami doonaan ilaa askariga ugu dambeeya uu ka dhimanayo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuuna sheegay in labada dhinac laga dilay wadar dhan 120 askari. Wuxuu sidoo kale sarkaalkani sheegay in dhaawacu gaadhayo ilaa 600 oo askari. Waa war aanay xaqiijin dhanka dowladdu, balse maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey dhankooda 20 askari oo laga dilay iyo dhaawaca 45 kale. Barakaca deegaanka ayaa kor u dhaafay 100,000 oo qof muddo kooban, iyadoo Qaramada Midoobay dalbatay in gargaar degdeg ah la gaadhsiiyo dadka barakacay oo naftooda la qaxay islamarkaana aan haysan hoy iyo cunno midna. Dagaalka Guriceel ayaa weli ah mid taagan, iyadoo saacad walba ay heegan iskugu jiraan labada dhinac. Guriceel oo ah xudunta dagaalka waxaa badi maamulaya ciidamada dowladda, balse ma jirto cid loo nisbayn karo inay gacanta ku hayso, maadaama aanay Ahlu Sunna ka fogeyn. Maamulka Galmudug ayaa ka biyadiiday in maamulka ay u magacaabeen magaalada Guriceel ay ka soo saaraan Ahlu Sunna, arrintaas oo keentay in duulaan toos ah uu maamulka Galmudug ku qaado dhanka Guriceel iyo Ahlu Sunna, iyadoo Ahlu Sunna ay dagaalamayaal badan ku ururisay Guriceel si ay iskaga caabido ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya. Dadaalada nabadda ayaa gaabis ah, iyadoo mashaqada badatay ee xaalka sii xumaynayso, dhinacyaduna ay gurmad dirteen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.